Ila jooga mid ka mid ah dadka soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha. Maxaad ku tilmaami lahaa safarka ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaruhu aad iyo aad, 100%, safarka ra'iisul wasaaruhu wax weyn buu nooga dhigan yahay, 100%. Haddaan nahay dadka shacabweynaha SSC Khaatumo, waanu soo dhaweynaynaa. Dadkuna waad aragtaa sida mugga weyn leh, muggiyo miisaanka leh ay ugu kaceen dadku soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Weligaa ma aragtay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada magaalada Laascaanood?
No, I have never seen it. Maana arag, laakiin mataqaanaa isoo qabo waa markii ugu horreysay aan midnimo iyo wadaninimo iyo mataqaanaa walaalnimo Soomaaliyeed mataqaanaa dadku ay saa ugu soo kacaan. Waa markii ugu horreysay qadiyadda. Anugu 22aan jiraa, 22daas sano maana arag. Waa the first time I saw.
Maxaa ka rajaynaysaa ama aan ka rajaynayna reer SSC Khaatumo haddaan nahay? Maxaan ka rajaynaynaa in ra'iisul wasaaraha ama xukuumaddiisa maxaan ka rabnaa?
Ra'iisul wasaaruhu waxaan mudanaa inuu xaqaygana siiyo, in mataqaanaa maamul goboleednimo naloo aqoonsado, in mashaariicdii maamul goboleednimo iyo maqaamkaygii dadka reer SSC. Dadka reer SSC waa central of mataqaanaa wadaninimada Soomaaliyeed. Marka in mataqaanaa isoo qabo loo soo fasaxo mashaariicda, la aqoonsado, ciidamo loo tababaro, amniga nagala shaqeeyo, maamulka iyo dowladda la dhiso, intaasaan u baahannahay. Halkana ay saldhigtaan oo wasiirada qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka ay halkan saldhigtaan oo Laascaanood ayba ka dhigtaan mataqaanaa xafiisyo wasaaradaha kala duwan. Halkana markaa dowladnimada si wanaagsan uga shaqeyso, waayo dad wadaniyiin ayaa jooga, dad 100% ay ka dhaadhacsan tahay wadaninimadu. Sida ilmo iyo hooyadeed bay isku yihiin dadka reer Laascaanood iyo wadaninimadu. Weligoodna saasay ahaayeen, waana dadkii keenay xornimada aynu ku naaloonano ee aynu haysanno ee muddadaa dheer aynu haysanno awal hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiibka.